ትግራይ ትግራይ።
የትኛው ሬጅመንት የትኛው ክፍለ ጦር ነው የተማረከው?
የ75ኛ ክፍለ ጦር ምክትል አዛዥ ነው።
ምክትል ጦር አዛዥ። መልካም፣ እንግዲህ ከሰሞኑ የአማራ ፋኖ በጎጃም ሶስተኛ
ክልል 4 ኦሮሚያ ኦሮሚያ።
Adkaatay hadda ayay gun iyo caar la baxday. Waxay gacanta ku dhigeen nimankii Amxaarada jabhadda Faano taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya ee aagga Goojaan, kaas oo lagu magacaabo Yariid Beriiho. Waxaana lala qabtay rag Soomaali ah oo ka garab dagaalamayay, isaguna waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Tigreega. Xaaladda waa adkaatay. Ciidamadii ugu badnaa ayay gacanta ku dhigeen Faano. Rag Soomaali ah ayaa ku jira muuqaalku aan idinla wadaagi doonaa, iyadoo oo su'aalo kulkulul ay weydiinayaan, iyo Abiy Axmed oo xilligan wadnaha farta ku hayo, xilli lasoo shaacinayo in uu dhowr dal markaasi magangelyo weydiistay kadib markii jabhadda Faano ay shaaciyeen xaaladda dhabta ah ee Abiy Axmed xilligan uu ku sugan yahay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin. Xaaladda Itoobiya meel xasaasi ah ayay maraysa. Waa meel aad u baahan tahay in lagu update gareeyo daqiiqa daqiiqa. Nimankii jabhadda Amxaarada ee Faano guud ahaanba deegaankoodii waa ay soo qabsadeen. Waxa ay xilligan ka dagaalamayaan duleedka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyaga oo markaasina dhanka kale la socda jabhadda Oromada ee loo yaqaano Olla Ollo. Nimankii ahaa bay haddana iskaashi military la samaysteeno, waxayba u soo dhowaanayaan caasimadda Addis Ababa, halka istiraatiijiyadda deegaanka xigta Addis Ababa dhankoodana ay soo dhaqaaqeen oo ay xilligan u jirsadeen Addis Ababa 30 kilomitr. Walle Abiy Axmed xaalka ayaa ku adag. Taliyayaashiisii ayaa la qabtay. Ilaa nimanka waxaa u dagaalami jirayba Tigree. Tigreegii hadday meesha ka baxeen oo ciidamadii wax yar yar askar iyo saraakiil ay kaga jirjirtay moogta, intoodii kale waxay u goosteen dagaalkii Tigreega markuu dhacay bay ka baxeen ciidamada Oromo. Ileen waa iska badan tahay, hal xaba lama joogto. Bal hal mar ila arka wiilal Soomaaliyeed oo ay qabteen jabhadda Faano. Qabiilo qoomiyadooda la weydiinaya: "Wariya, adigu ma Oromaa tahay? Adigu ma waxaa tahay Soomaali?" Adigu markaasi su'aalo adag weydiinayaan. Sidoo kale taliyihii baa la qabtay ciidankaasi aagga Goojaan ugu sarreeyey baa la qabtay. Bal ila arka wax meesha ka socdo.
ክልል 4 ኦሮሚያ ኦሮሚያ። ታች ክልል 5 ሶማሌ ሶማሌ ኦሮሚያ ኦሮሚያ ክልል ሌላ አለ ሶማሌ አንተ ብቻ ነው። ቤኒሻንጉል ክልል 6፣ ቤኒሻንጉል ክልል 6።
አንድ።
ተርቆሌ ነህ? ተርቆሌ ነህ?
ድባጤ።
ድባጤ። ክልል 7 ደቡብ ደቡብ።
ከትግራይ ትግራይ።
የትኛው ሬጅመንት የትኛው ክፍለ ጦር ነው የተማረከው?
የ75ኛ ክፍለ ጦር ምክትል አዛዥ።
Waxaasi sidaasi loo bahdilayo waa ciidankii militariga Itoobiya, waa ciidankii la oran jiray Ethiopia National Defense Forces, ENDF. Waa ciidankaas wey waxaa sidaas loo bahdilayo ee dhulka lagu jiidayo, waa jabhadu waddankoodii. Xaaladda Abiy Axmed waa ku adagtay. Anigu marka waxaan la yaabanahay ninka dadka noocaasa heshiiska la galay, Muuse Biixi. Aad iyo aad baan ula yaabanahay. Sababtaan ula yaabanahayna waxa weeye, Abiy wuu tegi doonaa, laakiinse heshiiskaasi ama damacaasi uu ka soo riday Muuse Biixi Itoobiyaanka jiilba jiilka kale ayuu ka dhexli doonaa. Waxa uuna ka shaqayn doonaa sidii uu ku gaari lahaa heshiiskii afagarad ee Abiy Axmed ninkii la oran jiray markuu xukunka Itoobiya joogay uu la galay maamul loo yaqaano Somaliland. Waa arrin halis ah weeye, welina kama laaban Abiy Axmed. Dadka noocaas ah marka oo saa u burbursan oo iyagiiba yaaban, muuqaaladan ma arka miyaa Muuse Biixi? Wargaarsiiya. Waa kaasa ciidankoodii, waa taliyayaashoodii, waa Addis Ababa weye meesha korkeeda lagu dagaalamay, xilli ciidamadii ugu badnaana ay ka goosteen Itoobiya, ciidankii Itoobiya.
Waxaa xilligan lasoo warinayaa in saraakiisha Amxaarada xooggoodii ay goosteen. Aad iyo aad waa adag tahay xaaladdu, meesha ugu adkayd ayay maraysaa. Dhanka kale, jabhadda Fano ee Amxaarada ayaa waxa ay soo dusiyeen qoraal sir ah oo ay sheegeen in ay ka heleen madaxtooyada Itoobiya. Waxa ayna leeyihiin Abiy Axmed ayaa waxa uu codsaday ama markaasi uu dalbaday magangelyo ilaa iyo dhowr waddan. Waddamadaasi ayaa waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Jabuuti ayuu wuxuu ka dalbaday markaasi magangelyo siyaasadeed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa magangelyo ka dalbaday Imaaraadka Carabta. Waxaa ku jira Turkiga oo uu magangelyo ka dalbaday. Dhanka kalena dalka Kenya ayaa ku jiro iyo Ruushka. Waa wadamada saaxiibka dhow xilligan la yahay Abiy Axmed ee daneeya arrimahaas. Jabhadda Fano ma dadkooda ayay markaasi ku baraarujinayaan inay dagaalka sii wadaan, mise waa wax run ah? Allah yaqaan. Laakiinse dukumentigaas iyo xogtaasi ayay daabaceen in Abiy Axmed xilligan uu magangelyo weydiistay ilaa iyo dhowr waddan oo isugu jira Afrikaan, Yurubiyan, Asian iyo sidoo kale markaasi wadamada kale ee caalamka. Xaaladana waa ku adag tahay. Waxa ay soo tabinayaan inuu diyaarsaday xataa diyaarad helicopter ah oo uu doonayo inuu ku baxsado Abiy Axmed, maadaama bay dhaheen ciidamada Fano ay habeen hore ambush ka sameeyeen caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in Abiy Axmed xilligan uuna seexan madaxtooyada Itoobiya oo uu ku sugan yahay garoon ciidamada militariga Itoobiya ay ku leeyihiin caasimadda Addis Ababa, halkaas oo markaasi ay sheegeen in uu qorsheynayo in haddii xaalku adkaado uu horay kaga sii cararo. Waxayna caddeeyeen in ar dhowaanaba Abiy Axmed uusan madaxtooyadii Addis Ababa uuna seexan, balse uu u hoyanayay muddooyinkanba markaasi garoon diyaaradeed oo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya. Waxay xaqiijinayaan in tabtii Mingistu Xayle Maryam uu Abiy Axmed mari doono, xukunkiisina uuna gaarayn sanadka 2006, 2026-da. Adkaate, adkaate. Abiy Axmed ileen xaalkaa ku adkaayo wuxuu islahaa mawjadaha gudaha kaaga furan iska sii jeedi. Waa sababta Soomaaliya u soo weeraray ee uu meel walba uga soo dagaalka uga soo qaaday. Balse Soomaalida oo kala fiiqsan waxaa u hiiliya Allah subxaana wa tacaala. Maanta fursaddan waa fursad cajiib ah wey, ciddii ka faa'iidaysan lahayd, weliba Soomaali Galbeed iyo ONLF. Aad iyo aad xaalka halkaasu maraya, xaalka Itoobiya maanta halkaasu maraya. Waa meesha ugu adkayd weeye, waa meesha ugu adkayd ee waddan gaaro weeye. Aniga waxaan isku dayi doonaa update update inaadan ka dhigo saacad kasta aan halkan idinkula wadaaga macluumaadada. Wixii intaasi ka baxsan, idinkuna soo dhawaada dhammaantiina, sii fogay muuqaalkan. Aad baan idin salaamaya gacal meel kastoo joogtaan, wabillahi towfiiq.
ክልል 4 ኦሮሚያ፣ ኦሮሚያ ታች። ክልል 5 ሶማሌ፣ ሶማሌ ኦሮሚያ፣ ኦሮሚያ ክልል ሌላ አለ ሶማሌ አንተ ብቻ ነው። ቤኒሻንጉል ክልል 6፣ ቤኒሻንጉል ክልል 6።
አንድ።
ተርቆሌ ነህ? ተርቆሌ ነህ?
ድባጤ።
ድባጤ። ክልል 7።